Wiil dhalinyaro ah, fiiri, nin imaamiyada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, bal qisadan dhegeysta, waa wiil yar oo Khaatumo xumo Ilaahay u qoray isagana. Wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa, Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, sheekhii aweys ale waaka, soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday." Hor maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo. Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay biyo. Markaasaa waxaan u nimid, buu yidhi, wiil dhalinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah, meeshu goglan yahay, wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa niri, buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, godka fiiriya, godkii la qoday. Godkii baan fiirinay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa niri bu, intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday. Markii la dhammaystiray, abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan niri bu, ka taga oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimadii waxay dhaheen, abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto, godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, banaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan yidhi. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday. Annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi, wuxuu yidhi, lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay, buu yidhi sheekhi. Wiilkii way rugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu, ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa, lama wax la qaban kara ma ah, waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay biyo, waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri biyo, aabbihii ha la ii geeyo. Culimadii baa tiri, aabbihii baan u tagnay, nin oday ah, waa yeel. Saan iri, adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas, qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, wiil ka baarisan ma aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, ee student buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar! Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi, taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa Khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo qisadan wahiya musajala, cajaladahana way ku duuban tahay, wiil dhalinyaro ah oo mar aan ka sheekeynaynay oo nin a'imada ka mida muslimiinta ah, xataa cajalad bay, cajaladay ku duuban tahay. Sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay, wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka horuu ku jiraa, qamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabbihii oo wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan iri intaan salaamay, oo wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka? Ayna waladuka? Wiilkaagii away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa iri, maxaa ka muuqday? Markaasuu, wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaadda isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaada u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal ah oo sheekhii uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxay, wuu suuxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mana dhimanin mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray oo khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii mu'adinka ahaa. Markaasuu mu'adinki wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiilkii yaraa intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasuu wuxuu yidhi mu'adimkii: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Wiilkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul." Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaaro, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatashahad, isagoo shahaadanayo farta taagaya. Khaatimada wanaagsan taasaa la yidhahdaa.